Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha is hayste.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Haddaan oo kale ayaad dhegeystayaal kala socotaan barnaamijka Radio Hargeysa. Waxaanu kusoo qaadanaa toddobaadkaasi wixii dhacay waxyaabaha ugu waaweyn. Barnaamijkana toddobaadkii Somaliland waxaanu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska Somaliland. Munaasabadda xuska 27 guurada ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay taliska guud ee ciidamada ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka iyo xubno ka mid a golaha wasiirada. Ugu horeyn, ku-xigeenka hogaanka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland, gaashaanle dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, ayaa ugu horeyn shacabka la wadaagay dembiyadii kala duwanaa ee dalka ka dhacay sanadkii ugu dambeeyey iyo sida ay ciidanka boolisku la tacaaleen, isagoo hoosta ka xariiqay inay ciidanka boolisku ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaashii ugu badnaa ee loo tirinayay inay ku lug lahaayeen dembiyadii dalka ka dhacay oo ay dilalka iyo kufsigu ay safka hore kaga jiraan.
Ee guud ahaan dembiyada dalka ka dhacay sanadkan waa 21,335 dembi ayaa sanadkan ka dhacay waddanka. Waxaa beenoobay 3,952 dembi. Waxaa laga heshiiyey oo heshiis lagu dhammeeyey waa 8,986 kiis. Waxaa baadhis ku jira dalka dhammaantii 1,667 kiis. Waxaa maxkamad loo gudbiyey 6,730 kiis. Waxay maxkamaddu xukuntay 3,705 kiis. Waxaa garsuga noo ah 3,025 kiis. Tirada dilalka ee sanadkan 2020-ka dalka ka dhacay ee guud ahaan waa 53 dil. Inta qof ee ku dhimatay waa 58. Inta gacan ku dhiigle la qabtay waa 41 gacan ku dhiigle. Inta gacan ku dhiigle la raadinayo ee ilaa iminka booliisku daba joogaana waa 12 gacan ku dhiigle. Tirada kufsiyada dalka ka dhacay sanadkan aynu ku jirnay ee 2020 guud ahaan waa 161 kufsi. Inta eedaysane ee gashay waa 170 eedaysane. Inta eedaysane ee la qabtay waa 140 eedaysane. Inta eedaysane ee baxsatay ee ciidanka biliisku ay ku daba jiraanna waa 30 eedaysane. Shilalka gaadiidka ee sanadkan 2020-ka dalka ka dhacay waxa weeye 4,789 shil baa ka dhacay sanadkan. Tirada dhimashada ah ee sanadkan 2020 shilalkaas ku dhimatay waxaa weeye 167 qof. Inta ku dhaawacantay waa 3,384 dhibane. Khasaaraha gaadiid ee shilalkaasi ay geysteen waa 2,623 baabuur inta khasaare ay geysteen. Khasaaraha xoolaha ee shilalkaasi ka soo gaadhay waa 267. Khasaaraha dhismaha biraha laydhka waxa weeye 88 ayay khasaare u geysteen. Tirada carruurta la tuuray sanadkan guud ahaan waa 44 carruura. Inta dhimatay ee aan nolol loogu tegin ee ay tuureen waa 10 carruura. Inta nool waa 34 carruura. Gobolka Maroodi Jeex waa 30, gobolka Gabiley waa 2, gobolka Awdal waa 3, gobolka Sanaagna waa 1. Mukhaadaraadka la qabtay sanadkan, tirada guud ee khamriga ee ciidanka biliisku ay gacanta ku soo dhigeen waxa weeye 5,589 litir iyo 30 caagadood oo isbiirtaa. Waxaa intaa lagu darayaa 24kii saacadood ee hadda aynu soo dhaafnay 870 litir oo ay ciidanku biliisku gacanta ku soo dhigeen oo warbixinteennan intii la qoray ka dambeeyo hadda 24kii saacadooda. Xashiishadda, tirada xashiishadda la qabtay waxa weeye 270 kiilo, 232 xidhmo iyo 14 geed oo xashiishada oo qoyan. Tirada eedaysanayaasha waa 42 eedaysane ayaa ku eedaysan. Iska horimaadyada Ciidanka biliisku inta iska horimaad ee ciidanka biliisku galeen waxa weeye 5, dhimashada waa 6, waxaa ku dhaawacmay 15, 3 waa Awdal, halla waa Badhan, halla waa Saaxil.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa isaguna ku dheeraaday horumarka ballaadhan ee uu ku tallaabsaday ciidanka boolisku ee dhinacyada tababarka gaadiidka iyo helitaanka agabyada kala duwan ee aadka muhiimka shaqada ugu ah.
Shuruucda booliska, Police Act, oo daabacnaa oo la ansixiyey inaanu hirgelinno, oo markaa cusbaana lagula kowsaday inuu ciidanka boolisku dhammaan barto buuggaa, ma garanaysaa, shuruucda ku taallo, maxay tahay ujeeddada maaragtay xeerkani, maxay tahay mas-uuliyadda ciidanka boolisku maaragtay uu ka leeyahay, maxay tahay waajibaadkiisu, tallaabo kasta oo uu boolisku qaadayo inuu Police Actiga ama shuruucda booliska ama xeerka booliska uu barto ayaanu tallaabadii labaadeenu ku xigsiina ay noqotay. Sababtoo haddaanay sharciga iyo xeerarkan booliska aanay aqoon, boolisku tallaabo ma qaadi karaan. Waxaanu ka daabacnay isagoo markaa software ama hal koobiyona laga keenay ama madaxtooyada ama baarlamaankaanu haynay. Waxaanu ka daabacnay ilaa 1000 buug baanu daabacnay, qaybaha iyo booliska o dhan baanu gaadhsiinay. Muddo 2 biloodna waa loo akhriyayay saldhig kasta iyo askari kastoo boolisa inuu barto xeerkaa si uu shaqooyinkiisa si habboon u qabsado. Taasuna mid tallaabo labaadanu qaadnay ahayd. Qodobadii haddaba afarta ahaa waxbarashada markaan ka bilaabo, waxa maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, sanadkii dhaweyto maaragtay la qoray tababaradii aan ka bilaabo, waxaa la tababaray 1082 xubnood oo ciidana ayaa la tababaray. Waxaa kow ka ah 47 sarkaal oo madaxweyne maalintii dhaweyto aada u xidhay labalabada xidigood kuliyadda Cabdilaahi Askar ee Darar Weyne. Kuwaasaa kow ka ah oo ah xidig u soo baxday ciidanka booliska oo aanu isleenahay waa dhalinyaro firfircoon, aqoon-yahaninoo waxbartay, reformkan ciidanka booliska aynu wada wadeed macallinka noogu tahayna wax ka qaban doona. Ta kuwaasaa kow ka ah. Waxaa laba ah 600 oo dhalinyaro ah oo aanu ku tababaray Darar Weyne, magaranaysaa, Madheera, oo madaxweyne adigu iminka dhowr bilood ka hor aad u soo xidhay, oo gobollada dalka oo dhan laga keenay, oo tababar adag la mariyey, oo dhalinyaro yaryar oo 600 oo bilaabalwada oo aanu birmad ka dhignay oo gobollada dalkao dhan aanu geynay, oo ay isbeddel weynna ku sameeyeen, oo ay nabadgelyadii gobollada hanteen, oo aanu kaga raysanay ama aynu kaga raysanay, qaranku kaga raystay in kolba aynu ciidan meel u raraynu gurmano. Taasaa iyaduna talabaad ahayd oo iyaduna inoo hirgashay. Waxaa kaloonu qoray 200 oo askari oo kale oo kala kaankaana oonu inba meel ka qoray, oo ay ka mid yihiin ilaa 50 darawal oo aanu tababaray oo iyaguna gaadiidka kala gedisan imika wada ama waxaa noo iman doona raseef noo diyaarsan. Waxaa kaloonu madaxweyne tababaray 75 baadhayaal, maadaama aynu ognay adhaxda ama lafdhabarta ciidanka boolisku inay tahay baadhista, oo 6 bilood ka soo baxay Madheera oo xeerarka kala gedisan iyo dembiyada sida loo baadho bartay, oo iyagana Somaliland o dhan aanu ka keennay markii hore, oo dhalinyar aqoon-yahaniin ahaa oo iyaguna ciidamada dib ugu noqday ayaanu iyagana tababaray. Waxaa kaloonu tababaray 90 baadhayaal oonu update samaynay oo mid 2 wiig ah, oo Boorame 2 wiig lagu tababaray, Hargeysa 2 wiig lagu tababaray, Burco qaybtaa halkaa 2 wiig lagu tababaray, Ceerigaabo. Afartaa gobol ayaanu baadhayaasha jooga update garaynay muddo iminka bil ka hora, oo maaragtay qolo walba 2 wiig baadhis updatina lagu sameeyey oo iyagana dib loo tababaray. Waxaa kaloo la tababaray 50 xubnood oo iyagana la baray xalinta khilaafaadka, oo iyagana 50-kaa xubnood 4 wiig oo gruubkiiba hal wiig qaateen, oo ay u badnaayeen taliya saldhigyo iyo madaxa baadhista iyo hogaamada. Had iyo jeer maadaama boolisku ay isku gedfan yihiin ama isku dhex jiraan dadweynaha, waxaanu go'aansanay inay maaragtay khilaafaadka sida loo xaliyo ama howlahan ad adaga markasta ay ku dhex jiraan loo xaliyo inay bartaan ayaanu iyadana magarasa ku guulaysan oo la qabtay. Waxaa kaloo maaragtay la tababaray oo iyaguna annaga aada noo muhiim ah, maadaama farduhu yihiin quruxda qarankeennan iyo sharafta qarankeennan, in marna ay qurux noqdaan, marna nabadgelyada lafteeda ay ka qayb qaataan.
Oo meel aanay gawaadhidu marin ay geli karaan. 50 faras baanu leenahay boolisku, 30 ka mid ah ayaanu tababaray oo maaragtay maanta quruxda qarankana ka qayb qaadan kara, nabadgelyadana ka qayb qaadan kara, kuwaana tababarkaanu ku daray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda soo gunaanaday ayaa ciidanka booliska hambalyo guud u diray, waxaana uu sheegay inay qaran ahaan og yihiin hawsha adag ee ay bulshada u hayaan, taasi oo inta badan ay ka soo gaadho khasaare nafeed oo halis geliya.
1912-kiina waxaa la asaasay ciidan boliisa oo rakubley oo awr ku hawlgala, laakiin iyagu may raagin ee ciidankaa boliiska waxaa la baabiyey boliiska rakubleyda ahaa 1914-kii. Waxaana markaa la asaasay ciidan rakubley oo xoog ah oo militariga ah oo ilaa 44-kii jiray. Ciidanka boliisku 20kii sanadood daraawiish dagaalamaysay may kordhin, waa hoosna waa u dhaceen. 1920-kii ciidanka booliiska wuxuu ahaa 1000 nin oo boliis ah oo dalka oo dhan, gobollada oo dhan gaara. Calaamadiisii oo ahaa gobolka iyo sharcigiisii iyo xeer ku dhisan yahay maanta ee uu ku shaqeeyana waa ka maanta uu ku shaqeeya. Militariguna intaa leeg buu leeyahay. Marka waxaad moodaa halkaa inay taariikh dhan aasmayso oo ciidamadu soo taxan yihiin. Qolada koonfurtu ciidanka militariga waxa ugu horreeyey militari ay samaystaan 61-kii. Saraakiishii booliiska ahayd ayun baa jar laga dhigay. Waxa wixii ciidan la aasaasay, haddii ciidanka afsuwaal loo rogay, haddii 4 sano lagu tababaray oo uu galay dagaalkii 64-kii, dhammaantii hawshaa waxaa fuliyey saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii birlabta ahaa ee tababaraa ee Somali Scoutka. Manay haynin doctrine military ma lahayn. Marka waxa weeye taariikho badan baa aasan ay Somaliland leedahay. Sababtuna waxa weeye Somaliland marka laga soo bilaabo 1884-kii oo Ingiriisku dusha ka ilaashaday, barasaabkii horreeye la keenay ee Ingiriisku ku dhawaaqay inay maxmiyad tahay 1887-kii uu ahaa ninkii Hunter la odhan jiray ee gadaasha ku jiray, ilaa iyo 60-kii waxay ahayd stable, xiriir joogtaysan oo maamul balahay oo Ingiriiska oo keliya mustacmar ha ahaato, laakiin dhismaheeda ayaa dhisnaa, ka bilaabmay ciidamo, xafiisyo, maamul wuu dhisnaa. Koonfurtu waxa uu qabsado Talyaanigu wada gaaray gobollada oo uu gaaray Doolow iyo Xaafuun iyo 1924-kii. 1924-kii intii ka horreysay wuxuu ku jiray dagaalkii dhoweyda ee Ajuuraanka iyo Biyomaalka la buquurinaya, la leynayay ilaa loo rogay hab addoonsi ah. 1940-kii markuu degay uu Xamaroo qura maamulkeeda ka adkaaday ee uu markaa Baydhabo gaaray Feerfeer 1990-kii waa kii dagaal ka bilaabay isaga Amxaaradu. Mabay daynba, ciidamo may dhisan, maamul may dhisan. Waa sababtaynu kala duwanahay maanta. Inagu markaynu soo kala noqonay anu gool uga baxnay, waxaa establishment jiray oo islaamiga dib u ayeegnay, iyagu ma hayaan kaa. 24-kiibu Talyaanigu Xamar aanu wada qabanin ee dagaal ka socday. 39-kiina dagaalkii Feerfeer baa bilaabmay ee Itoobiya, ilaa 45-kii buu socday. Haddana dagaalkii adduunka labaad baa la galay 44-kii. Haddana iyaga waxaa la wareegay Jimcadda Qurbaa ka dhaxaysa. 10 sano Ingiriiska hayay, 45-kii ilaa 50-kii Ingiriiska hayay dagaalka adduunka. Waa maamul kale. Haddana way ka gurayeen mar kale. Waxaa la soo celiyay Talyaaniga oo UN-ku dusha ka xukumo, shan dowladda dusha ka haystay, iyagoo saa u wareersano base malaha baynu faraha la galo, meel waalan baynu faraha la galo. Sababta imika markaa la maxay xaggaasina u degi weyday, xaggana u degtay, waxa weeye inagu wax dhisnaaba waxu dhisnay, iyagu weli sii bay ugu jiraan. Haddaad maanta taariikhda dib u akridaan, Xamar maanta kaambeynka ka socda ee shalay ka socday ee goboladan iminka la yidhaahdo tobanka shanta madaxweyne ee Kismaayo, Baydhabo iyo ahayd, wuxuu la mid yahay ololihii ka socday doorashadii u horreysay ee ay galeen siday wax u qaybsadeen 1954-kii. Doorashadii dowladda hoose bilaabeen, tii ku xigtay oo 59-kii ahaydna, haddii aan xorriyaddu dul joogin ama inagu aynaan tegin, dib baa la isku dhici lahayn. Sidaa ay u qaybsan inaan reerreerka ismari lahayn ba maanta la ismari lahaa. Waa filimkii way ku jiraan. Marka waxaan taa muujinayaa taariikhdeedu way ka duwan tahay sida Afrika oo dhan ba mustacmarad joogta abaynu soo maray oo xidhkeeda soo joogo oo dhigtarinkeeda military iyo kambariskeeda joogaa. Taasaynu ku kala duwanahay, ku raagi maayo. Maanta halkan waxaynu ugu dabaaldegaynaa ciidanka, ciidamada saraakiisha ah wixii darajadooda waktigoodu gaaray iminka darajo abaalmarinayo Mid wakti dheeraada lagu siiyo break siin mayno. Waxaynu bixinaynaa oynu maanta ogolaanaynu saxeexaynaa wixii saraakiisha waktigoodii gaaray in mid hal darajo dalacaan.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkiiyo Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar Nuux oo idinle nabadgelyo.
Somaliland